Bixinaysaa lacagtii lagugu soo dhoofiyo dib lagaga qaadaya. Haddaa maqlaysaa, beri baa nin aanu jaamacadda wada galaa, markaasu wuu shaqaystaa. Deetana waxaan, maxaad bixinaysaa? Deetana wuxuu, walaalkii bay soo dhoofiyeyo $5,000 uu leeyahay baan niyow bixiyaa. Mee dhowr jeer buu yidhi, see waay walaalkii sii dhiibisaan marta maan noo labadeenu waa shaqayna ka wada shaqeyna, waxaad leedahay noo dhiibtuun la haysaa. See la ku yidhi niyow nini weynahay isku waxna waa qaadanaaye, dee maxaa kaa siiya ninka? Markaa saaxiib baan dee magaciisa idima sheegayay, waa sheeko guud baan idinka dhigayahay. Deetana wuxuu, walaalkay ay soo dhoofiyey baa lacagta iga qaadaya. Coca Colaan cabayo, miiskiiba ayuu igaga daatay. Saan war ku celi, ilaa halkaa ayaa soodhuhu buuday. Fikraddaa sooraysnayd, soodhahan cabayay baa iga daatay. Wixii baan deetana yidhi, yaa ku celi waar. Saan walaalku muxuu yidhi? Saan markii hooyada ayaa baa dhaleen, haa, muxuu kaa rabaa? Lacagtii lagugu soo dhoofiyey. Saa see waayo walaalkiis ilaah ma ku gargaara mise gidgid camal ku ridaa? Walaalkaa le maa lacag kaa raba kaa soo dhoofiyey. Caadi waa la kala shaqaysanaya Xamar. Haddaa maqlaysaa, wuu tiriyaa, $1,000 buu qaataa, 500 buu diraa, 2,000 buu qaataa, intanuu diraa, intaasuu soo qaataa, intaasuu diraa. Adigu lacagtu qaataba haafun baa laga xaadiraya. Ana waxaan naga tag waddanka maadaana keenay, hooyada lacagtaad ka sheekaynaysa maxaad nagu lahayd or dowladaha naga ashkatay tahriibiyaad hayda wey xoolaad nagu leeday heragadu laqaaq. Dee anigu saas sidaa anigu de iminkaan odhan lahaayeen cagada u qaadan yaad la dul taagantay, yaana biyo kugu shubna naga dul laqaaqde lacag lahayn xoolaad miyaad nala leedahay hor shaqaysto. Laakiin halkan lacagta waa la iska tirinaya. Marka waa sababtay u shaqaystaan oo innaga markaa waxay nagu batay dadkii laysiga ayaan shaqaysanaynin. Waayo dabar rafsag ma jirto, qofba qof buu dependent ku yahay, gurigii lix qof baa lagu haya, caadi weeye ka kale. Laakiin Xamar markaad tagto dadku wuu shaqaysanaya xaggaa, markaa quality bay ka leeyihin, kama dhaliilay. Laakiin dhaqankana qabiil qabiil wax la isugu ururiyo ha la isku siiyo ma yaqaanaa, laakiin dadku waa wada independent, qof walba uu shaqaysanaya. Marka intii shaqo weyda ayaa qaraxii looga faa'iidaysanaya. Population ahaana way naga badan yihin dadka koonfurta jooga. So halkaa maydaan fahmin. Marka nin Soomaalida qayb dhinac walba ka darsay baan ahay, manaaigaaha dhaliil reer Soomaaliya waan idin jecelahay. Soomaali baa tiin, ixtiraam baan idin hayaa, sharaf baan idin hayaa. Dadkao dhan waa heriyadeydii, waa xidid, waa xigaal, waa qaraabo. Macnaheedu ma aha inaan idin dhaliilaya, waa iska kaftan. Haddaad maqlaysaa, ololo doorashana waanu ku jirna, haddaan idiira qabjeedhino iska kaaya daayday 35 sano baana lahaa Garxajis waa Soomaali weyn. Marka naga sii jeesta ilmaadeer, waana salaamina haddaa Ilaahay garanaysaan idinkuna. Haddaba qadaad weynay Faysal Calool muxuu odhan jiray? Qadaad weyn. Haddaanu qadaad yar yarnay waxaan idin leenahay doorashaanu ku jirnaa, hana carqaladayna. Taasina waa taa. Taasina waa taa weeye. 35 sano baa Garxajis waa Soomaali weyn, waa faqash. Maxaan haddaan samaynaa haddaanaan idin odhan war shaqayd kuma lidin ordo naga tagaa? Maxaa naga doonaysaa haddaan kursigaan weynaa inta annagoo idinka iska kindhaadhicinayno le maya waa walaalaya, waa Soomaali. Maxaa naga taga? Soomaali lama tiidine, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis baa tiidine. Waa maqlaysaa. Marka waxaan idin leenahay sida haddaad noo soo eegtaan reerka Garxajis la yidhaahdo, godob baa naga gelaysaan. Hana soo eegina, hana salaamin. Laamid haddaan nagu aragno waa Soomaali weyn, saasaan idin dhaafaynaa. Xataa qof walba qofkaad garanaysa ee reer Soomaaliya ha salaami, fanaankii fanaan salaami, sheekhii sheekh salaami, sidaa u foorarsada inta doorashadu socoto. Soomaaliya hawiyaa tahay, ha manaa ku naqaanaa, Daarooda ma naqaano de, huwana sii jeesta wada dafira dambe inoogu jirta, kursiga inoogu jira. Dafira, dafira, ma taqaanaa ta kula derisa hadday ku tiraa baa iska waran, ma ku aqaani dhe, doorashaan ku jirnaa. Hadday ku salaamo waxaad tiraa doorashaan ku jirnaa. Xabad eelay hadduu ku salaamo waxaad doorashaan ku jirnaa. Xabad Dhulbahanti hadday ku salaamtay, yaad ahayd walaalo? Dhulbahanta weligayba ma maqal dhaha. Garxajis Dhulbahanto muxuu ahaa? Haddaad maqlaysaa, waayo waa kuwa dee Isaaqi kale Soomaali weyn. 40-ka habeenay noo hadhay, Soomaali oo dhan dafira, Soomaali oo dhan dafira, indhaha inta isku qabto Soomaali oo dhan. Booli haddaa ku aragtaan saa salaamina, sii jeesta. Jidka haddaa ku aragtaan, China haddaa ku aragtaan qof Soomaaliya, nin Garxajisa qof Soomaaliya salaamaya haddii la arko, kursigaa waa carqaladii. Haddaba maqlaysaa, Waa arkaysaan caaqilku sida Soomaali indhaha ugu soo jeediyey. Maxaa ku jeediye? Jidkaa ku salaamea. Haddaa maqlaysa berigan cadhoodaysa lahayn isaaqataan Somalilandta la sheegayo, ma baashaynu 35 sano kursiga sugaynay. Saaka waxaan idin leeyahay, abbaa ma ku aqaani see waay nag jaamacadda indhacadays uga soo baxo, indhaha dhanka kale ugu rogo, waxtaa ayaad ahayd waa awal. Aniga markay soo qaracaan baan ihahdaa saguran waayo sana waa sana yaa ma garanay walaa anigu Somalilander baan aan saxbaa lagaa duubi doonaa adigoo haa walaal mahawiya madaarood ba inbay kuwii heegana meelaha waa kan Liibaan oo waa Soomaali weyn meelaha hadda la ururti doonaa. Marka waa iskiijinaynaa intay doorashadu jirto. Taasina waa intaa weeye. Marka Minnesota haddaa Soomaali ku aragtaan, walaal isma naqaano. Suuqa Minnesota ha gelina moolasha Soomaalida inta 40-ka habeen. Doo maqlaysaa? Ha isku gelina. Hadday wax tarayaan lacagtay hoostay naga siin lahayd. 35 sana Soomaali laynagu dacaydeynaya, saakaynu kursiga usoo diyaar garownay. Soomaali dhaqaala waxay nagala qayb qaadata miya aragtay? Oo xoolaa waxay naga siinaysaa? Minnesota ka buuxaanay oo tiri war maanta Garxadso 35 sanaa kursi sugayseene intaa ku darsada doorasho. Maya, soo maaha. Waxaa laysu sheegaya dan maaha qabriga iyo aakhiraha Soomaalinimad wax ka taraysaa. Adaa naga daaya qarraacda. Inta jeebkaygaanu dabarnay annaga inta deer warordayna tashkiilinayna halkaa ka qaylinayna ile Garxadsow lacagta bixiya naga hara. Haddaba deena daayaan ma ku kasooyib abowe. Aniga maalin tale mid baa halkan igaga soo baxay Abgaala, markaas yiri iska waran liibansaan ma kasooyib yaa waay walaalkiis abid kay kuma arag abow tadee igata adiga le miya inteen kuga arkay? Burco maa kuga arkay? Boorama maa kuga arkay? Ceerigaabale ma joogi jirta? Xamara xamar abidkey ma maqal. Garowa garow baa la cunooya. Laascaanooda maxaa la laasanooya? See waa ilaah makuu gargaara mise gidgid camal uu ku ridaa? Markaa hadda caaqilku saa ula hadlayo afartii dariska la ahaa idina dafira. Mid baa iska yidhi baawa Liibaan, war baawa Liibaan iska wadhan ya walaal mabooyad baa daydaysaa baawe saan walaal mabooyad baa daydaysaa. Meesha waa UK, maxaa booyadda kaa soo galay? Mashidaal baad daaminaysa mise biyolaan baa dalka ka dhacday? Siri baawa Liibaan saan waar muxuu leeyay? Yaa inoo kala turjumaa? Midna halkaas igaga soo baxdo say tiri war baayo baayada say halkaas saan iri yaa kaa dhinteed la barooranaysaa. Markaa dafira indha cadays, jaamacadda indha cadays. Qofkii Soomaaliya idin salaama. Qof Soomaali Hawiye la sawiran iyo mid Daarood la sawiran iyo mid Digir iyo Mirifle la sawiran, intaa doorashadu jirto qofka sawirkiisa la keenaa carqalad buu inagu haya. Soo ma maqlaysaa? Ha isla sawirina. Haddii kale maanta kursiga isaga ah qac dambe inaga yeedho inu waalano taag maayo. Waa ka caaqilka. Intaasaynu kaga tegayna, intaasaynu kaga tegaynaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka waxa weeye kursiga waynu u diyaar garoobeynaa oo diyaar baynu unay. Maanta 35 sanaynu sugaynay. Samraa sadkii helaa, Samre ayaa sadkii helaa kursiga. Dacaayadahaasna waa iska soo dhammaadeene intoodii de waan kusii khatimayay maadaama waa iska dhamaanayso. 35 sano kursiga laynagaga ilaalinayay. Soomaali baa tii iyo Soomaali weyn baa tii iyo faqash baa tii. Waan kusii macasalaameynayay oo de waqtigeedi waa inaga soo dhammaaday. Waxaan filaya inaan wax dambe halkaa inoogu hadhin oo filinkaas la daawaday oo filinkaasi iska soo dhammaaday jaallaya. Marka kastii walaalkiis hadday ku yidhaahdaan makasaayide, kastii walaalkiis makasaayi, fiiri ma garane ma garanaayi. Hadda maqlaysaa hadday meelaha ka yidhahdaan kuwa doonahaya Puntland inay burburiyaan, ma burburinaayide. Hadday ku yidhahdaan waa jidhaa ma jidho. Haddaba maqlaysaa isku jiir ma nihinde.
Kastii walaalkiis makasaayi abbaay hadday ku yidhahdaan maxaa la baabiyahaa, bowe hadday ku yidhahdaan balac ka dhacday dhe, garan mayno waxaad ku hadashay. Haddaa maqlaysaa ma jidhaa ma jidho hadday ku yidhahdaan ma jidho. Haddaa maqlaysaa hadday ku yidhahdaan Soomaali baa tay, ani maa Soomaaliya? May walaalanu Soomaali maihi, wejigayga madcaadi arkin Somalilander weeye. Hadduu ku rumaysan waayo walaalo calanka usoo xidho, halkana ku rinjiyo casaan iyo akhtar saa iska kaa garan doonee. Imka 60 milyan ee reer Somalilandba wejiga waynu ka bedelayna, calankaanu qof walba ugu sawiraynaa. Annaga hadhaane dunida ahaa dadka ma annaga isu eg ba, annagu casaan iyo akhtar iyo caddaan iyo madow baanu nahay. Dadkan xeebaha ku dhashay iyo abgaalka macsarada ku cunaya muqaalo iyaguna waa Soomaali, annaguna Somalilander baanu nahay. Wejiga iyaga halkana waa casaan caddaan, ashaaduna halkaasay nagaga taallaa. Waa maqlaysaa? Markaa ciddina soo doonatay ashahaadaanu loox ugu dhigaynaa, wejigana waa ku bananaynaa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, intaasi waa barnaamijkeenii Kaftan iyo Maaweeliya Late Night Show. Soomaalida waxaa waxbaha naga boodina sidaa uma sii xumin oo intii Muuse jaar deris wanaagsan qaynaa. Waa caqliyad, waa xikmad, waa nabadgelyo, waa deris wanaag. Somalilandna xikmadaasaan u haynaa, Soomaalina deris wanaag iyo xikmad baanu haynaa. Wixii xikmad daraa macnaawiyiin baanu qodobkaasoo maydaan fahmay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay qaranka marna ha u biqina, ha u biqina. SNM baana loo dhiibay, looma baqan, waanu hagaajinay qaranka, Ciro ha u baqanina. Intaasina waa intaa weeye. Xurgufihii qarankan soo kale dhex maray mas-uuliyadda koowaad anaa qaadanaya sidii loo xallin lahaa. Afkan Gondar kaga keenay wax fara badan xalkoodii